Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Disembar 2020, waxaa shir isugu yimid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Shirkaas oo ujeedkiisu ahaa sidii looga arrisan lahaa xaaladda guud iyo xaaladda gaar ahaaneed ee degmada Gaalkacyo. Shir falanqayn iyo dood dheer kabacdina wuxuu goluhu isku raacay lixdan qodob ee soo socota. Kow, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa tallaabo walba ee dhinaca horumarka loo qaado, wuxuuna goluhu soo dhoweynayaa go-aankii dowladda dhexe, gaar ahaan warqadihii 26-kii Disembar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee khuseeyey degmada Gaalkacyo. Lambar 2, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa hanti dhowrka dowladda dhexe usoo dirtay degmada Gaalkacyo, wuxuuna goluhu soo dhoweynayaa in sharciga la mariyo cid kasta ee lagu helo dembi. 3, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa tallaabada uu ka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland sicir bararkii ummadda aafeeyey, wuxuuna dadweynaha bulshada Gaalkacyood ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. 4, goluhu wuxuu bulshaweynta degmada Gaalkacyood, gaar ahaan ganacsatada iyo cid kastoo waxhaysata, ka codsanayaa inay gacan ka geystaan qalliin iyo daaweyn loo sameynayo ee dad gaaraya 300 oo qof, hawshaas oo goluhu hormuud u yahay, si gaarana uu gacan uga siinaya isbitaalka GMC ee Doctor Dhagacadde, dadkaas oo ah dad danyar ah waxna aan haysanin. 5, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka 28-kii Disembar, ujeedkeeduna ahaa xaaladda kaamka Wadajir. 6, goluhu wuxuu diyaar u yahay soona dhoweynayaa cid kasta ee diyaar u ah inay ka shaqayso danta degmada. Lixdaas qodob ayaa goluhu soo saaray. Waa mahadsantihi. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maantay oo taariikhdu tahay 29-kii Disembar, waxaa kulan iskugu yimid qaybo kala duwan oo ka tirsan xubnaha golaha, waxayna runtii iska wareysteen, sidaad martiyeedka ku arkayseen, xaalado badan oo ka taagan degmada Gaalkacyo iyo arrimo ay muhiim u tahay wakhtigan in ay ka hadlaan golaha lana wadaagaan bulshada. Waxaan ayidaynaa qodobadaas. Waxaan runtii jeclaa inaan faahfaahin yar raaciyo dhowr qodob oo ka mid ah qodobadaas laga hadlay. Runtii ugu horreyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in arrinta ku saabsan dadka danyarta ah ee loo sameynayo qalliinka, oo arrintaas ay hormuud u ahaayeen golaha deegaanka oo ilaa 300 oo qof iyo in ka badan ah, in ay si wanaagsan uga qayb qaataan bulshaweynta ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsatada iyo iskaashatada daawooyinka. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan farmashiyaashii iyo dhakhaatiirtii ka qayb qaatay in ay maal iyo maskaxba ku bixiyaan arrintaas. Qodobkaas haddaan ka gudbo, waxaan bogaadinaynaa mar walba oo aanu leenahay tallaabada dowladnimada ah in lagu socdo arrinta ku saabsan in dowladdu isla xisaabtan dhab ah ay la gasho cid walba. Runtii golahu wuxuu arkaa si guud arrin soo dhoweyn mudan. Dhammaan golaha deegaankuna runtii arrintaasi way iska waafaqsan yihiin. Waxaan jeclahay qodob yar oo ku saabsan arrinta Wadajir meesha loo bixiyey Xalka Waara. Arrintaasi xalay waxaa ka soo baxday warqad xafiiska guddoomiyaha gobolka, Mudane Sanyare, arrintaasoo warar badan dhexgelisay degmada Gaalkacyo oo ku saabsan in arrintaasi la iskugu khilaafsan yahay qaab dawli ah maamul samaynteeda. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo ama saxo in arrintaasi aysan isku khilaafsanayn maamulka gobolka, golaha deegaanka iyo guddiga dhisidda xaafadaha iyo beelaha degmada Gaalkacyo oo aan anigu hadda oday u ahay. Runtii tiimkii dhisayay Wadajir een anigu guddoomiyaha u ahaa waxa uu kasoo qabtay shaqo aad u fara badan. Meel caqabadeedu runtii 2 sano soo taagneed bayd ahayd, macno weynna ugu fadhida degmada Gaalkacyo iyo runtii barakacyaasha ku hoos nool. Arrintaasoo loo bixiyey Xalka Waara. Waxaa saakay shir runtii iskugu yimid kadib kasoo bixitaankii warqadda lagu joojiyey shaqada oo guddoomiyaha gobolka. Waxaa saaka shir iskugu yimid oo taariikhdu 29 ahayd guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Nuur Sanyare, guddiga golaha joogtada ah ee degmada iyo guddigii dhisidda xaafadaha. Waxaananu isla afgaranay runtii xalka ugu dhow arrintaas lagu qaban karo. Waxaanu isla qaadanay arrin muwaafaqo ah oo ku saabsan arrintaas, iskumana khilaafsanin. Insha Allahu waanu waafaqsannahay warqadaas. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo dhaweynayaa Kulankan ay bulshada darankooda kula wadaagayeen golaha deegaanka.
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, shirkaas aan uga tashanaynay xaaladaha isi soo taraya ee gobolkeena iyo degmadeena iyo guud ahaan Puntland iyo war-saxaafadeedkii madaxweynuhu soo saaray sixirbararka gaar ahaan Puntland ka jiro oo dhan aan ka wada hadlaynay. Xildhibaanadii iga horeeyay ayaa aada uga hadlay war-saxaafadeedkeena qodobadii kasoo baxay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland go-aankii ay soo saarhay 26-kii bisha. Waxa ayna tusaale u tahay golayaasha kale iyo degmooyinka kale ee Puntland in ay marakan jirto isla xisaabtan dhab ah. Cid kasta oo tuhun galo, cid kasta oo hantida shacabka ma garanaysaa iisheeg ku xadgudubta, cid kasta oo ma garanaysaa mas-uuliyaddii loo dhiibay ma garanaysaa si kale ugu tagrifasha, in ma garanaysaa wasaaraddu ay la socoto, ay kor kala socoto, ay si sharci ahi ay ma garanaysaa uga ma garanaysaa u dabagelayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaanu garab taaganahay wax kasta oo degmada Gaalkacyo lagu saxayo. Waxaanu ka midaysanahay horumarka degmada Gaalkacyo. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, degmooyinka marka lasoo dhisayay waxaa laga maray juhd iyo dadaal iyo dhib badan. Si sahlanna inay golayaasha iyo degmooyinku ma garanaysaa tafaraaruq u yeeshaan, wasaaradani dowladan tayo iyo tiigsi way ka adkaysatay. Sharuudihiina laku xushay iyo sharuudihii ma garanaysaa wax lagu soo dhisay bayna fulisay, oo ah meeshii tuhingala in ayadu la xisaabtan dhaba sameynayso. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan kor iyo hoosba ma garanaysaa baaq ugu diraynaa madaxweynaha Puntland baaqi uu soo saaray. Reer Gaalkacyo waxaanu dirayaa baaq. Waxaad u wakiilateen golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaanu garab ku siinaynaa degmadeeda iyo maayarkeeba wax walba oo ma garanaysaa degmadeeda lagu sixi karo. Waxaanu garab ku siinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexaba sidii aan wax ula sixi lahayn haddii wax khaldan yihiin, haddii ay wax wanaagsan yihiin aan u garab istaagi lahayn. Waa mahadsantihiin.